Xulalka dalka Algeria iyo Senegal ayaa iska xaadiriyay fiinalka koobka qaaradda Afrika oo muddo bil ka badan ka socday dalka Masar. Ciyaartoona waxay dhex martay xulalka dalka Senegal iyo Tunuusiya, waxaana halkaasi ka dhacday ciyaar aada u xiiso badan oo labada xulba soo bandhigeen. Dhowr jeer ayaa xulka dalka Senegal waxa ay sigeen goolka dalka Tunuusiya. Qaybta hore ee ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay goolo la-aan 0-0. Daqiiqadii 75aad ee qeybta labaad ee ciyaarta ayaa xulka dalka Tunuusiya waxaa loo dhigay gool kulaad, waxaana goolkaasi badbaadiyay islamarkaasina qabtay goolhayaha dalka Senegal. Daqiiqadii 85aad ee isla qeybta labaad ee ciyaarta ayaa xulka dalka Senegal waxa ay heleen gool kulaad, kaasi uu badbaadiyey goolhayaha dalka Tunuusiya. 90kii daqiiqa ee ciyaartuna waxay kusoo dhammaadeen goola la-aan 0-0, waxaana lagu daray qeybta dheeriga ee ciyaarta. Daqiiqadii 101aad ee ciyaarta ayaa xulka dalka Senegal waxay loo hormareen goolka, waxayna ciyaartaasi ku dhammaatay 1-0. Xulka dalka Senegal ayaa iska xaadiray fiinalka koobka qaaradda Afrika, waxayna ishaleeli doonaan xulka dalka Algeria oo iyaguna kasoo badiyey xulka dalka Nigeria. Ciyaartan oo iyaduna ahayd mid aada u xiiso badan ayaa xulka dalka Nigeria waxay ku badiyeen 2-1, waxaana dhammaadkii ciyaarta bilifsoon qurux badan xulka dalka Algeria u dhaliyay kaftankooda ciyaaryahan Mahrez, kaasoo guushana u geliyay gacanta xulka dalka Algeria. 19-ka bishan ayaa la ciyaari doonaa fiinalka qaaradda Afrika.